Ujeedada ugu badan ee kulankan u qabanayna waxay ahayd maanta sida muuqata daahfurka ee barnaamijyadan afarta ah ee iskala socda oo dhammaantood ku tacalluqa waxbarasho. Hadday noqoto e-fatwa ama Islaam Fatwa, waxay tahay in qofku uu aqoon wanaagsan u yeesho Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xiriirka isaga ka dhaxaynaya siduu wanaagsanaan lahaa. Markastoo diintaada barato, waa markastood barato adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirkiinu siduu noqon lahaa, sidaad ula xiriir lahayd. Markastoo aad afkaaga barato ama afkaaga hooyo aad barato, ama afkaaga hooyo ha noqdo sidii Dr. Jaamac sheegayey, ka Ingiriisda ha noqdo ama ka Soomaaliga ha noqdo ama Carabiga ha noqdee, waa bay'ada aad ku barbaartay afkay leedahay, waana afka uu qofku jecel yahay inuu markasta ku hadlo oo uu door bido. Mana u doorbidaa, Soomaalida waxay tiraa biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Waa afka uu qofku ku ciilbixi karo. Ilmaha Soomaaliyeed maanta ama Ingiriis ku dhashay ama Iskandinafiya ku dhashay ama Talyaani ku dhashay, ogaada afka Soomaaligiis, afkiya Soomaali kagama dhargi karo af Soomaaliga inuu ku hadlo oo wax ku sheego kuma dhargi karo, laakiin waddankaa uu ku dhashay uu ku barbaaray afkiisa waxa ugu hadlayaa wuxuu doona.
Adeega Aqoonmaal waa adeeg runtii muddo dheer soo jiray. Waxaa la aasaasay sanadkii 2007. Muddadaana waxa uu ahaa bilow aan la garanayn yoolkuu ku socday iyo siduu noqon doono. Waxaa lagu bilaabay laba qof oo keliya oo waagaasi ka shaqayn jiray barnaamijka ama adeega Aqoonmaal. Waxaana loo yaqaanay magac oo rasmi xataa muu lahayn, waxaa la oran jiray 150 News, 150 oo u taagan shortcodeka loo isticmaalo adeega iyo inuu adeegu waagaasi ku koobnaa oo keliya wararka. Marka news ayaa sida loogu bixiyey. Kadibna waxaa bilaabantay in ay afkaar cusub kusoo biirto, kolba barnaamijyo cusub ay kusoo biiraan, ilaa aynu gaarnay heer inaynu u furno macaamiisha Aqoonmaal qaab ay kula soo xiriiri karaan howlwadeennada Aqoonmaal oo ay kula hadli karaan, cabashooyinkooda kusoo gudbin karaan, fikradana ku darsan karaan.
Waxay farxadeen kasoo qayb gala caawa furidda lagu daahfurayay barnaamijka adeegyada cusub ee lagu daray barnaamijka Aqoonmaal oo afar adeega. Sidaa la sheegayna, shirkadda aanay u talagelin inay ka samayso faa'iido, laakiin ay ku tala gashay inay kor u qaaddo aqoontii wacyiga bulshada. Aqoonmaal si guud wuxuu ku jira waxa la yidhaha value added service, waa adeegyada lagu daro adeegyada asaasiga ee isgaarsiinta ay gudbiso. Shirkad waliba waxay ku dartaa qayb dheeraad macaamiisha ugu tala gashay inay maaragtay ay ku haysato ama ay soo kordhiso. Marka Aqoonmaal qaybtaas u gelaya, waana hal abuur cusub oo shirkadda Telesom aan aad ugu mahadnaqayno oo leenahay horumar baad samayseen, halkaa kasii wada. Wadarkiiseenoo afar adeeg oo aad u kala duwan bay nagu soo kordhiyeen, ka ugu muhiimsanna ay tahay taa fatwada. Saad la socotaan, qof waliba technology-ga ugu horay mobilku intuu hurdubu ka maqan yahay, markuu subaxa saa soo tooso ilaa intuu seexanayo gacanta ku hayaa. Laga yaabaa inta ay ku fadhiday dhowrka saacadood qof waliba wuxuu eegay dhowr iyo maaragtay intaasoo goor u eegay ama waxa ka eego ama xidhiirha ku sameeyo, wuxuu doonaa sameeyo. Waa shayga keliya qofka aan
Waxaynu gelayna doonaa qaybtii labaad ee barnaamijka Afbarasho. Waxaynu ku bilaabi doonaa dood wadaag. Dooddu waxay ku saabsan tahay muhiimadda barashada afafka dunida. Waxaa geli doonaa saddex brofeseer: Profeser Jaamac Muse Jaamac, Profeser Cawil, waan idiin sharaxi doonaa cidda yihiin, iyo Profeser Mubaarak ama Doctor Cawil iyo Profeser Mubaarak.
Annaga Soomaali ahaan waxaana khuseeya laba luqad: luqadda Carabiga oo diinteennu ay kusoo degtay. Luqadda labaad waxa weeyaan luqadda Ingilishka oo hadda noqotay luqad caalami ah oo aanu siyaalo kala duwan ugu baahannahay.
Su-aasha la weydiiyey haddaan usoo noqdo ee ah arrinka ku saabsan afka hooyo iyo afafka kale barashadooda xidhiidh ka dhexeeya, waa arrin muddo fara badan la baadhay oo maaha arrin cusub aynu caawa halkan ku ikhtiraacayna hadalkeeda. Afka hooyo baynu isla qeexaynaa. Waxay tahay afka hooyo maaha afka hooyadu ku hadasho ee hooyadaha afkay ku hadasho maaha. Mar way jirtay markii aan adduunyadu isu furayn.
Ee dhaqanada kala kaanka ee aan isu furayn, ee meel kasta ay ku noolaayeen dad kooban oo isku afun ka hadlaa, markaa macnay lahayd afka hooyadu ku hadlayso iyo afka hooye la yidhaahdaa inay isku mid noqdaan. Laakiin hadda way isbedeshay adduunku.